Ma taqaanaa Soomaaliya meesha ka weyn Singapore? Dowlad ahaan waxaa ka weyn gobolka Banaadir. Iska dhaaf Soomaaliya, gobolka Banaadir, just gobolka Banaadir baa wuxuu ka weyn yahay dowladda adduunka dowladaha ugu qanisan ka mid ah ee la yidhaahdo Singapore. Gobolka Banaadir baa ka weyn masaaxa ahaan iyo dhul ahaan. Maaha Soomaaliya o dhan, maaha Koonfur oo dhan, maaha Shabeellooyinka iyo Banaadir maaha. Just gobolka Banaadir baa ka weyn. Isagaa ka biyo badan, isagaa ka beera badan, isagaa ka xolo badan. Lix iyo afar 624-ka kilomitir ma laha biyo, ma laha oo baad ma laha oo xoolo ma laha oo ka waxay keensado batrool ma laha. Biyaha dibadda looga soo daabulaa. Wallaahi iyo bilaahi, waa ceeb, ceeb adduunka, yacni ceeb weeye, ceeb weeye. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa hadalkaan idinku bilaabaye. Singapore 2011, 2010 International Transparency waxay ka soo gashay nambarka saddexaad adduunka ayay ka soo gashay. Transparency, corruption la'aan. Waxay la tartamaysay Denmark iyo Sweden iyo Finland iyo Norway iyo New Zealand bay number 3-ga iyo number 4 kula tartamaysay. Soomaaliya oo muslimiina oo sunna ah oo shaaficiya ah waxay ku jirtay the last in the list, 198 dowladood tan ugu dambaysa. Corruption, baaba, tuuganimo, qashin. Markaasaa waxaa rabtaan Ilaahay hadiyad inuu idiin siiyo, idin yidhaahdo hooya dowladnimo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo dal hooya. That's nonsense. Waxba kama jiraan. Sharciga Ilaahay kuma jirto, kitaabka Ilaahay kuma taallo. Waxba looguma hayo Soomaali. Kitaabka Ilahay wax looguma hayo. Dad tuugaah waxba looguma hayo. Dowladnimo looma hayo, qarannimo looma hayo. Dad tuugaah waxbaan lagu soo gaarahayn looma hayo, iyo kuwa taageeraya, daba nashraynaya, u sacabtumaya. PhD holders, masters baa waxay u sacabtumayaan juhalo waddankoodii baabi'inaya. Iyagii bay baryayaan, iyagii bay tuugayaan, iyagii bay leeyihin safiir iga dhig, wasiir iga dhig, hebel iga dhig. Muxuu kaa dhigaa? He's nonsense. Gobol nin jooga wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma dhacayso mana sugnaanayso reerka iyagu haddaanay intaa helin. What the hell you are talking about? Maxay tahay reerka iyagu haddaanay tahay? Dembiilaaba tahay. Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo. Maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves.